Gabar qaawan oo ordayso aa naga hor imaada.
Qof yar miyaa marka mase waa qof weyn?
Yacni waa gabar naag weyn oo xoogaa macquula waa, laakiin aad uma weyna. Waxaa dhacda gabadhii ayadoo qaawan oo soo ordayso oo waddada annagana aan la yaabanahay in naagtan qaawan oo ordaysa waxay ku leexatay gabdho meel fafadhiya ee ku leexatay. Gabdhihii yaa marooyin ugu dadadeen. Waa taqaanaa Soomaalida, waa iska dad war jecelaa iska nahna. Waa tegey meeshii. Markaan tegey waxaan idhi gabadhiyaa marka la wareysanayo, maxaa kugu dhac? Waa la wareystay. Waxay tiri wiilaa saaxiibeen ahayn oo hal sano xiriir naga dhexeeyey maanta kulmeyne. Waxaa dhacday wiilkii dhammaan saaxiibadiisa oo ii balamiyey. Wiilkaa marka wuxuu sameeyey gabadhan saaxiibtiisa inay xoogaan ay ku ballamay asiga iyo shan kaloo saaxiibadiisa. Waxaa dhacday wiilka gabar dharkeeda wadata lama xoogi karee, dharka aan ka dhigno kabacdiyaa la xoogi karaa. Haye, waayahay. Wiilkii gabadhii oo wacay, wuu balamiyey, gurigoo keenay, dharkii oo ka dhigay. Markuu dharkii ka dhigo si tartiibuu albaabka u furay marka.
Soo gala camal.
Haa, soo gala camal. Gabadhana ma oga marka. Gabadhan waa ciyaal xaafadeed, ciyaal xaafadeed waa taqaanaa. Gabadh markuu shantoodii waxaa soo galay waxay gacmaha ku wada sita macnaha. Gabadhii waa naxda marka, dharna ma wadato. Haddee gacanteeda meel walba ee saarta xataa way ceeb, wax qarsoomaya ma leh. Marka gurina waxaa waaye guri aan la degnayn oo laba biyaana ka kooban oo guryihii hore ah waaye. Waxaa dhacday gabadhii way naxday, hebelow maxaa sidaan iigu gasha camal, waxaas adaa lagu yidhaahdaa maanta waa ku jirtaa, isdhiib. Waxay tiri intaa aniga isdhiibi lahay anoo dhintaa iiga ron. Marka daaqad ayada agteeda u dhowaay ee gabadha isku soo tuurta marka hal mar.
Ilaahayna wax ma gaarsiin.
Wax yaroo xagxagtinaa gaarta, laakiin waa qaabantaa, waa 6 sac maalin caddee eh, dhar la'aan waaye, wax ee wadato ma leh. Waddadii marka dhex orday marka la wareesaa, marka waxaa la yidhi ciddaada iyo familkii ma yaqaanaan ninkan? Waxay tiri ma yaqaanaan, bannaankaa iska barana, bannaankaa iska shukaansanay. Waagii hore waxaa dhici jirtay saaxiib, gabadha marka la shukaansanayo gurigeeda loogu tegi jiray. Gurigeeda marka loogu tago sheekadiina iyo qosolkiina waaridka way qiimey jireen. Ninkan gabadha hadduu u qalmo waxay dhihi jireen ninkan gabadheena wuu u qalmaa. Laakiin hadda ma jirto, bannaankay gabdhaha ka shukaansadaan. Mideeda kalena saaxiibow, ragga horta saddex nacasaa ku jirto. Nacaska koowaad saaxiibow, gabar markuu helo ragga kale uu wacaa, wuxuu yidhahdaa kaale ila fuula. Asaga ma aaminsanaan lahaa ninkaas inuu naagtu ku filan yahay. Saaxiibadiisa wuxuu ka dhaadhicinaa inuu nin rag yahay oo ka dhaadhicinaa, saas la ajligeed dadku u ballaminaa. Mid kaloo waxaa jiro nacas waaye, naag allaala naagtii salaanta wuxuu leeyahay xabaddan waa cunay. Xabad naag la qaba haddii salaanta xabaddan waa cunuu leeyahay. War xabaddan waa la qabaa bay xaafadii degan tahay, waa la cunay, ayada xataa waa cuna camal. Mid kaloo nacas kaloo waxaa jira asagana oo nacaska saddexaad eh, naagtuu qabanaa. Markuu qabto fiidiyo wuu ka duubanaa, wuu la soo raaxaysanaa, dhallinyaradii asxaabta soo dhex galaa. Wuxuu leeyahay naagtaa xal muu jeedin, waa xal xabad cadiin ah helo, wallahi bilaa xabadkeeda shidan meel kasta ka shidan yahay. Sawirkeedii marka caddeen ahaan u ilaawastaa moogtahay, warkiis in la aaminuu rabaa. Fiidiyowga soo bixinaa wuu ku tusaa, wuxuu ku leeyahay fiiri xabaddan say u shidantaan, wallahi bilaa kal iyo laab waay. Raggaas waxaa la markay guursadaan xataa.